Qaladka saddexaad muxuu yahay marka? Qaladka saddexaad maanta dhacay marka laga tago waa kan uu sameeyey Cabdiraxmaan Ciro oo ah dhulgariir. Qalad wax la qaadan kara maaha. Halkaas uu ka durduriyeyo, wuxuu la soo heshiiyey Yuhuuddii. Dabeetna wuxuu yihi Yuhuuddi baan la heshiinana. Marka iyadoo u furan tahay inuu la heshiiyo dowlado badan oo islaama, oo ay Sacuudi Carabi ka mid tahay, oo Qatar ka mid tahay, oo cid walba uu galgalaysan karo, oo ay u furan tahay inuu walaalihii Soomaaliya la heshiiyo.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan guud ahaanbaa mar kale daawadayaal meel kastoo daafaha dunida ka joogtaan. Halkan waa telefishinka Somali Sky TV ee xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka guud ahaanba waxaynu ku dul istaagi doonaa xaaladda geeska, gaar ahaan aqoonsigii Somaliland ay sheegtay inay ka heshay Israa'iil, halkaasi oo dhulgariir siyaasadeed guud ahaanba au ka dhacay geeska. Madaxweynaha Soomaaliya ayaynu ognahay inuu ku jiro dadaallo wadamada deriska iyo wadamada caalamka au ugu jiro sidii arrimahaasi hoos loogu dhigi lahaa. Hase yeeshee waxay u muuqataa arrintu mid maalinba maalinta ka dambaysa sii cakirmaysa. Aadan Jaamac Kaahin oo ka mida aqoon-yahanka Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkan Ingiriiska, isla markaana ah aqoon-yahan haysta shahaadada labaad ee master degreega, arrimaha siyaasadda iyo dhaqaalaha intaba aqoon sare u leh, ayaa arrimahan maanta barnaamijka nala qaada dhigaya. Aanan ku faraxsannahay inuu barnaamijka nagala soo qayb galo. Aadan, marka hore soo dhowow. Xaalad adag ayaa ka bilaabantay toddobaadkan guud ahaanba Soomaaliya, gaar ahaan gobolada waqooyi. Waxaynu ka warqabnaa Israa'iil inay ku dhawaaqday in ay aqoonsatay. Xaaladdu waa maalinba maalinta ka dambaysa waxay u muuqataa mid sii cakirmaysa. Bal marka hore sawir guud, adigoo aqoon-yahan ka soo jeeda weliba magaalada Burco, isla markaana madaxweynaha la odhan karo Cabdiraxmaan Ciro ayayba isku hayb yihiin. Soo dhow, marka hore aan kula kaftamo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waan salaamayaa dhammaan dadka ina daawanaya guud ahaanba iyo xiriiryaha barnaamijka Faysal Meecaad. Dhammaantiinba waan islaamaya, salaamullahi. Inta ka bacdi, haddii aan ku noqdo su-aasha aad weydiisay, horta ugu horreyn marka hore anoo ka soo jeeda meelaha dhexe ee Somaliland, si walaalka sheegayba, isla markaana aan kolley qaraabo nahay madaxweynaha, isku ehel nahay, waxaan doonayaa dadka guud ahaan Soomaaliyeed iyo Somalilandba inaan ka raaligeliyo qaladkii weynaa ee dhacay ee siyaasadeed. Qaladkaa weynaa dhacay ee siyaasadeedna wuxuu yahay, isaad la maqasheenba, dhulgariirka siyaasadeed ee aan loo baahnayn ee ay Somaliland ku tallaabsatay, kaasoo ah iyagoo la sameeyey xidhiidh kiyaaniga sahyuuniga loo yaqaano ee Yuhuudda ah. Marka waa aad iyo aad baa halkaas uga xumahay, islamarkaana waxaan ka bixiyey halkaasi, macnaha ka bixiyey, macnaha raaligelin ballaaran baan ka bixiyey. Run ahaantiina ceebaha iyo sawirada soo dhacaya ee kasoo dhacay Hargeysa ilaa iyo shalay ilaa daraad wax la soo koobi karaya maaha. Waxaa aad iyo aad uga xunnahay arrinta noocaasa. Intaa ka bacdi, waxaan doonayaa guud ahaan inaan Soomaaliya ama Somaliland dadka deganba aan u sheego khalaadkii waaweyn, inkastoo de hawlaha, inkastoo faalooyinka aad looga faaliyay maalmahan, laakiin waxaan sul taagayaa oo aan si kooban uga hadlayaa ilaa iminkada anagu u arkaa siyaasiyiinta Somaliland inay maalinba mar walba ay ku tallaabsanayaan khataro waaweyn oo aad moodo dadkooda meesha degan inay dhibaatooyin ula soo jeedi karaan. Qofka siyaasigan wax loo baahansiisaba in noqdo qof ma garanaysaay dalka uu meesha uu joogo nabadgelyo iyo horumar iyo intaba ugu horseeda. Laakiin hadduu siyaasiga maalin walba dadka hogaaminaya maalin walba ku tallaabsado siyaasad khatar ku ah dadka noloshooda oo dhib u keeni kara berito ama burbur u keeni kara, taas waxaa noqonaysaa mid masal darraa. Waxaan doonayaa marka inaan halkan u sheego ama dadka Somaliland ama Soomaaliya u sheego oo dib u xasuusiyo saddex qodob oo waaweyn oo saddexdaba ay ku tallaabsadeen siyaasadda Somaliland, kuwaas oo arko inay u horseedi karaan burbur iyo dhibaatooyin dadka halka ku dhaqan. Siyaasadda inta ugu horreysa waxa weeye, tan soo qaato, waa la socoteen oo berigii uu xukunka hayey Axmed Silaanyo waxay Somaliland la gashay macnaha heshiis dowladda Imaaraadka oo dekedda Berbera ku wareejisay, isla markaana airportka weynaa ku siisay. Dekeddii markii ay ku wareejiyeenna, iyagu waxay qaateen 35% maamulaya ku dhow. Inta soo hadhayna waxaa qaybsatay Etoobiya oo la siiyey 19% iyo inta kale oo la siiyey soo hadhay malaha inta soo hadhay fara badan la siiyey 58 watch waxay tahay kale la siiyey Imaaraadka inuu qaato. Halkaa marka waxaad arkaysaa markaa inay ku dhacayeen marka horeysa waa saamaqaysi meesha yaalla, waa saamaqaysi khaldan. Ninkii dhulka iska lahaa, dekada lahaa, dhulka lahaa, dekadii oo dhisan lagu yimid in la siiyo boqolkiiba dee 35 waxaan dhamayn, inta kale ayagoo qaatan horta waa khalad. Hataa halkaa barbar dhigo Jabuuti berigii ay joogeen Dubay, waxaa iyagoo la siiyey 76% baa la siiyey. 33na waxaa qaatay Imaaraadka, 67na waxaa qaatay dowladda Jabuuti baa qaatay. Halkaa marka waxaad arkaysaa marka inay dhacan yihiin horta saami qaybsigii hore dadkii Berbera ay qaybsadeen. Midda kale, executiveka ragga loo yaqaano ee madaxda ka ah meesha laba nin keliya kuleeyihin Soomaaliya, inta kale waxaa iskale Dubay. Marka go'aanka ugu dambeeya badanaaba dowladda Dubay baa iskale. Marka halkaa waxaad ku noqonaysa markaa nin dhulkiisii marti ku ah. Horta waa qalad ku wada galeen. Isla dekada aan ku jirnaa, qaladka labaad xagga dekada ka galeen wax ka mid ah xagga airportka Berbera ayay bixiyeen oo waxay ku kareeyeen sanadkiiba adigu 13 milyan oo dollar. Airportkaas waa airportada ugu weyn xagga marka laga hadlayo military ahaan, u baaxadda weyn Africa. Marka airportka 70 kilomitr square ah waxay ku bixiyeen markaa iyagu inay siiyaan Dubay 170 30 sannadood ay saxeexeen inay siiyaan, oo ah inay iyagu iska leeyihin macnaha si doona maamuli karaan. Halkaa markaa waqtigaa aad la socotaan shirkooyinka noocaasa waxay bilaabeen marka Imaaraadku inay dhisaan oo ay meelo diyaarad ku dhuntaan ka dhisaan oo xaflad ay qoqodaan oo hagaajiyaan, ka shaqeeyaan, shirkada keenaan, muddo badan wadeen. Iyadoo markaa ay ujeedada ahayd halkaa inay ka garaacaan oo ay ka duqeeyaan Xuutiyiinta. Hadhow marka Xuutiyiinta duqeeyaanna, Xuutiyiinta soo jawaabaanna, hadhow dee madaafiicda iyo sawaariikhda soo dhacaysaa Hargeysa Burco ku dhici lahayd. Marka halkaa khatarteeda lahayd. Siyaasiyiinta Somaliland baa lacag bariga qaatay, laalushay, waa la weydiiyey. Xataa waxaa ka mid ahaa Maxamed Xaashi kale hadda ah ninka haysta xisbiga mucaaradka ah, kama jawaabin oo khatarta ku imanaysa dadka ninka hadlay muu jirin. Nin walba dariisu ka raacdo. Marka dan kama laha. Markaa haddii berita soo garaaci lahaayeen oo dagaalka kaca halkaas oo Xuutiyiinta soo garaacaan, wax dana kama laha dadka halkaa jooga. Waxaad moodaa niman dhiigga dadka ku shaqaysan yihiin. Marka khatarta haddaan dadka u faaleeyana may joogsan, way socon lahayde. Waxaa seefgeliyey oo joojiyey waxaa Cabdullaahi Farmaajo oo United Nations ka dacwiyey oo yidhi annagu cunaqabateyn hubbaa aanu ku jirnaa iminka, waqtigan xaadirka uma baahnin dalkan oo annaga aanan ogolayn inuu dagaalo iyo rabshado halka ka bilaabo, dadka dhibaato u sugayay. Dacwadaas ku joojiyey labada jeer. Somaliland may magacaabin, may sheegin, dadka ka qariyeen, laakiin maxaa Cabdullaahi Farmaajo joojiyey. Qaladka labaad ay galeen wuxuu ahaa, marka laga tago xagga airportka iyo dekedda, wadankii la socday 2 sannadood ka hor, ninkii la jiray Muuse Biixi intuu duulay oo ka tegey Jabuuti ayuu qabtay Addis Ababa. Markaana wuxuu saxeexay in dekedda Lughaya ay Etoobiya la siiyo iyo 30 kilomitr dhulka Etoobiya la siiyo oo ay u saxeexdo. Markii buuqii bartayna wuxuu marmarsii ka dhigtay 50 sanaan siinaya. Marka halkaa markaad dib u qiyaasto, xataa tiisa adeegto, 50 sana eegto, Xabash soo fadhiistay oo dekada helay oo marin biyood ka helay halkaa iyo 30 kilomitr oo dhulkii ah, ma kula saas inuu ka baxaya meesha? Waa maya. Marka dee wuxuu soconayaa Boorame ilaa iyo Hargeysu ku fidsanaya, labada dhinacba dee uu baraarsanaya, uu qabsanaya. Si dhulku haystay hore ee laga qaadi waayey, dee ka mid yihiin Gaashaamo iyo Awbarre iyo dhulkan dee hawdka oo dhan oo haysto dhan, sidaa u qabsaday ilaa iyo Dhagax Buur ayuunbuu qabsanaya, cidna kama kacsan. Taasna waa qaladkii labaad galeen. Weliba uu ugu daray markii dadka mudaaharaad dhigeen, kheyrlaa siiye, reer Boorame ay aad maaragtay ay u gilgisheen oo mudaaharaad badan dhigeen oo diideen. Kadibna wuxuu sameeyey 1500 ciidan ah ayuu u diray Etoobiya oo ku yiri kaala ilaaliya, isoo tababar. Marka soo noqdaanna wuxuu ugu talagalay markaa inay ilaaliyaan xabashida markay soo gelayaan meesha ay dadkan Soomaalida ilaaliyaan. Horta marka khaladaadkaas waaweyn bay galeen. Waxaa nasiib darraa reer Somaliland qaladkaa la galay weyn ee dhulka badda iyo dhulka lagu bixiyay mar laba inaanay ka mudaaharaadin. Halkaas ay tahay qalad weyn oo shacabku ay galeen oo ay ahayd inay muujiyaan aragtidooda, walow dadka reer Burco ay ka hadleen oo ay diideen, laakiin mudaaharaad ballaaran Boorama maahane meel kale ka dhacay ma jirin. Halkaana wax ka dhacay markaa qaladkii labaad. Okay, qaladka saddexaad muxuu yahay markaa? Qaladka saddexaad maanta dhacay marka laga tago waa kan uu sameeyey Cabdiraxmaan Ciro oo ah dhulkariir. Qalad wax la qaadan kara maaha. Halkaas uu ka durduriyo, wuxuu la soo heshiiyey Yuhuuddii. Dabeetna wuxuu yihi Yuhuuddi baan la heshiinaa. Marka iyadoo u furan tahay inuu la heshiiyo dowlado badan oo Islaama oo ay Sacuudi Carabi ka mid tahay oo Qatar ka mid tahay oo cid walba uu Galgalaysan karo oo ay u furan tahay inuu walaalihii Soomaaliya la heshiiyo oo hadhow caasimadda Soomaaliya ku doodo inuu caasimadda Soomaaliya Hargeysa keeni karo, oo ay u furnayd oo walaalihii Soomaaliya ay ogol yihiin oo ay Google u fidiyeen oo ay xitaa isagoo laftiisu maaragtay u kaashan karo caalamka, odhan karana dhexdhexaadiya. Intaasoo dhan baa u furnayd. Weliba uu odhan karo dee gorgorta geli karo uu ka mid tahay inuu caasimadda Hargeysa qaato bacdama Xamar ay qisan tahay. Waxaasoo wanaag intuu ka leexday ayuu u cararay meeshii la odhan jiray Yuhuudda. Yuhuuddina waa taqaanaa markay soo fadhiisato dee waad or la socotaan xaaladda soconaysa in Xuutiyiintii Cabdimaalik ninka ugu Cabdimaalik ay haystaa iyo weliba Eeraantii militariga labadaba ay digniin bixiyeen oo yidhahdeen haddii ay nimankaasi meesha yimaadaan anaguna soo garaacayna. Hadhow marka garaacitaanka halkaa ka imanaya waa burbura ku dhacay qasab mid lamid ah ka dhacay halkaas. Halkaa magaalooyinka ay weliba tegsanayaan oo ay magacaabeen waa magaalooyinka loo yaqaana Hargeysa iyo Burco. Waa already dadki waa la kala qaybiyey already, oo waxaa la yidhi dhinaca Khaatumo go'day oo maabka lagu muujiyey, dhinacan Boorame ilaa iyo Zeylacna waxaa lagu yidhi dadka dirkaa degan iyo soo horjeedaan oo waa dadka soo horjeeda Yuhuudda. Marka inta loo calaamadiyo waa inta Isaaqu degaya keliya. Marka kolley magaalooyinka garaacayaan oy calaamadaha ku dhufanayaan Xuutiyiintu waa magaalooyinka Hargeysa, Burco iyo Berbera sa arkayo. Marka halkaana waxaa ka iman doona khatar weyn oo ku sugan dadka halaaga degan. Marka waxaa dadka u sheegayaa nimankan meesha fadhiya ummadda ma wanaag bay u horsadaan mise burbur bay u horsadaan? Marka waxaan arkayaa saddexdaa qodob markaan soo qaatay, saddexduba inay saddexduba ahayn saddex burbur oo waaweyn oo dadka haddana Ilaahay ka bixin lahayn ay maanta ku burbur lahayn.
Mahadsanid Aadan, sida farshaxanimada leh eed u qeexday arrimaha taagan. Laakiin dadku in badan waxay isweydiinayaan, gaar ahaan dadka reer Somaliland, saddexdii cisho ama afartii cisho ee ugu dambeysay magaalooyinka adba aad magacowday ee Burco iyo Hargeysa, khaasatan caasimadda Hargeysa aan idhaahdee, lagama seexan. Fantasiye iyo damaashaad iyo farxad ayay dadku ay ku reyreynayeen ayna u soo baxayeen, ayaga oo dabcan muujinaya dareenkooda ku aadan muddo ka badan 34 sano inay maanta ay heleen waddan ictiraafa oo kaasina oo Israa'iil noqday, kaasi oo waddamo badanna horseed u noqon kara ayay leeyihiin in ay Israa'iil ay ku daydaan. Adiga khatartan gaarka kuu muuqata, weliba adoo beesha dhexe ka soo jeedaay, maxay tahay, Aadan?
Waad mahadsantahay Faysal walaal. Arrinta laba qaybood oo kala qaadaya. Horta anugu garan maayo Somalilandka ictiraaf ka maqan meesha ku maqan yahay, waayo dee ictiraafka Soomaaliya haystaanba marka horeysa. Haday doonayaan, sida markii aan hore u sheegayeyba, waxaa u furan page ah inay walaalahood leeshiiyeen iyagoo caalamku ay dhexdhexaadinayaan oo weliba ay ku doodi karaan inay caasimadda Soomaaliya soo qaataan oo Soomaalidana ogoshaa, weliba dood lala geli karo, power sharing samayn karaan, ka wada hadli karaan, wax badan Soomaaliya ogoshaa. Taas oo furan horta. Ictiraaf la'aan dee ma jiro, ictiraafka Soomaaliya haystaanba. Yuntana maanta waxa laga ictiraafsan yahay magaca Soomaalida, magaca kale oo la ictiraafsan yahay ma jiro. Tarda oo ay doonayaan iyagu oo ay ku doodayaan yaa Israa'iil baan ictiraaftay. Waxaan weydiinayaa dadka Somaliland degan, waxay garan iyagu ma waxay garteen uun mar walba inay cadowga soo hogaamiyaan, wax kale oo wanaaga ay waayaan? Maalintii hore ahayd markay soo hogaamiyeen Itoobiya oo ay baddii lagu haya iyo dhulkii 30 kilomitir isku dareen, waa cadowgii Soomaalida jitamaanka ahaa ee doonayey isagu Soomaaliya inuu kala qaybiyo ee dhulka Soomaalida haystay ee mar walba ku doodaya lahaa xoog baan ku qaadanaa badda. Waa cadowgii Soomaaliya weli kow. Maantana wuxuuna u dhagalaan cadowgii maaragtay Yuhuudda. Marka horta marka hore waxaa la yaab leh in dadka siyaasiyiintooda ama dadkooda shacabka ah ay mar walba u cararaan cadowgii Soomaaliya ama cadowgii iyaga nacbaa ay u garabto, nasiib darro. Kale meesha taala waxa weeye, waxaa meesha ka dhacay Hargeysa maanta kuma aha keliya Somaliland, sharaf darra ku tahay magaca Soomaaliya. Qof kasta Soomaaliya ama Maraykan degan ama Ingiriis degan ama Soomaaliya deganba, dadka Soomaaliya loo haystaa meel degan lama yaqaano, waxaa soo jeedaa magac xumo. Xataa waxaa arkay qaar niman Yuhuuda oo Hargeysa yimid oo magaranaysaa saxafiyiin iska dhigaan, laakiin kulle musaacidka ka dhunkanaya wejiga, waa wax ceeb ah. Waddanka dadba ku nool dhaqan xumaa, dhaqan xun, taas waa ceeb. Gabdhaha arkay ay usoo geliyeen xijaab uga dhigeen macnaha dharkii Yuhuudda, waa ceeb. Qof islaama oo Quraan akhrisanaya inuu ku huudo dharkii Yuhuudda horta waxa weye lafteedu waa dembi Ilahay laga galay. Ta kale meesha taalla waxa weeyaan khataraha soo baxaya ee imanaya laftooda ee hadha kusoo foolle iminka dadkan shacabkee faraha badan ee yaacaya ee mudaharaadaya, miyaanay arkaynin khatarta kusoo foolle oo macdina ka celini? Nimankan waa niman 1800 kilomitir Xuutiyiinta iyo Eeraantu ugu jirta meesha loo yaqaano maxaa la dhahaa Talaabiib garaacay ee sida horka ka dhigay Hubka intuu isugu dhacay weeda cabaadka dhacay Hargeysa. Halka waxaa u jira 300 kilomitir waxaan dhamay buu jiraan Xuutiyiintu Berbera iyo Hargeysaba. Marka dadkan miyaanay ka fikerayn oo aanay maskaxda ku fikra leeyihiin oo aanay odhanaynin, war hal waxaan soo dhacayaa berito dhulkii aan dhisanay, jacadaan dhisanay, burbur baan ugu dhacaye, waxaa naga daaya? Miyaanu jirin qof kaloo caqli leh oo dadka meesha degan ah oo fikeraya odhan karaa, war dhibaatada noo imanaysaa naga daaya, Yuhuudna anagoo dooni mayno, waa dad islaam aan nahay, haskaa keenina? Taas miyaanu jirin dad odhan karaa?
Waayo Aadan, waxaynu ka warqabnaa xaaladda taagan ee dabcan adiguba aad tilmaantay ee maanta guud ahaanba bulshooyinta Soomaaliyeed iyo aan idhaahdo ummadda Islaamku dabcan waxay arkayaan dhacdooyinka ka dhacaya magaalooyinka Hargeysa iyo Burco iyo isbedelada guud ee dhulgariirka siyaasadeed ee hal mar saamaynta ku yeeshay dhinac kasta oo nolosha bini'aadanka ka mida. Dhawaaqyo kale oo hanjabaada ayaa dabcan adigu ka warqabtaa oo ka soo yeedhay guud ahaanba Soomaaliya, degmo kasta oo ay tahay iyo deegaan kasta oo ay tahay, oo ay ka xun yihiin xaaladda ka taagan magaalada Hargeysa. Maamulka magaalada Hargeysana waxay hore ugu dhawaaqeen in xasuuq ba'an dowladdii Siyaad Barre ay u geysatay. Cadhada ka soo yeedhaysa qaybo ka mida bulshooyinta Soomaaliyeed miyaanay mar kale horseedi karin xasuuq aan loo aabba yeelin oo ka dhaca deegaanadaasi maanta howlahaasi ay ka taagan yihiin?
Aad aad waasan tahay. Horta dee dhibaatada loo geystay waqooyiga Soomaaliya ama xasuuqa ay sheegeenba ee beriga hore dowladda Maxamed Siyaad Barre ay u geysatay wuxuu ahaa wax laga raaligeliyey oo uu ka hadlay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, uu ka hadlay Sheekh Shariif, oo ay ummadda Soomaalida ka hadleen. Dhibaatada loo geystay ama xasuuqa ay sheegeen ee dhacay berigaa waa mid laga raaligeliyey berigii hore oo dhammaaday. Laakiin waxaan dadka ogeysiinayaa, kusoo celinaya xasuuqa dalka loo yaqaano iminka gobolka loo yaqaano Tigreega 1.5 milyan baa laga dilay oo dowladda Itoobiya ay dishay. Haddana wareegii ugu horreeyey ay la heshiiyeen oo markay qabteen meeshii la odhan jiray Cape Town ay ka hadleen. Dalka loo yaqaano, maxaa la dhahaa, loo yaqaano Jabaanka, de Maraykanku laba magaalo masaxay oo intaasoo kun oo qof ay ku dhinteen, haddana maanta waa heshiiyeen. Jarmalka dalo badan oo Yurubta ayuu baabi'iyey oo masaxay, haddana maanta waa heshiiyeen walaalo. Marka horta waxa weeye kelmadda lala soo boodiyay xasuuqan loo geystay, de caalamku way isdilaan waana heshiiyaan. Dhibkaas u dhacay laisuma hayo, waa laogyahay, taariikhda og. Laakiin mar walba in laga baacunsariyo, lagu soo celiyo, taariikhda laga dhigto maaha, waa in hore la socdo. Wanaadile Tigreegii 1.5 milyan laga dilay ayaa wareegga ugu horreeyey la heshiiyey meeshii la odhan jiray Etoobiya kula heshiiyey Cape Town, dalka South Africa, iyagoo eegaya midnimada Etoobiya. Marka idinku maxaad u arki weydeen marka in haddii mar raaligelin laga bixiyey oo Soomaaliya dhibaataa loo geystay waqooyiga ama suuqa raaligelin laga bixiyey oo lagu celiyey oo Sheekh Shariif ku celiyey oo Maxamed Cabdillaahi Farmaajo ku celiyey, madaxweynayaasha kale ay ku celiyeen, oo Soomaalida dhan ay ka xumaatay dhibkaa dhacay, uu ka mid yahay waxyaabihii koosgareeyey in dowladdii hore dhacdo, waxaasoo dhan dadku ay soo aqirteen, dadku waa inay qaataan in lagu soo celiyo mar walba intay inay isleegitiraan oo mar walba kusoo celiyaan de maaha. Waxay markay badcaan mar oo lagu kala dhaaqo oo la israaligeliyo qofku inuu qaato weyn waa kow. Taa horta halkaas kaga baxaya xagga arrinta xasuuqa.
Waayo dhinaca iyo caasimadda Muqdisho ee Soomaaliya markaynu eegnana, waxaynu ka warqabnaa in dhowaantan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan gaara la yeeshay xildhibaanada iyo xubnaha golaha wasiirada ee ugu jira magaalooyinka Hargeysa iyo Burco, halkaasi oo ay ka wada hadleen sidii midnimada loo dardargelin lahaa, xaaladan cusub ee soo kordhayna at least xildhibaanadaasi ama xubnaha golaha wasiiradu ay fikirkooga uga dhiiban lahaayeen. Hase yeeshee shir jaraa'id oo ay qabteen waxaa lagu dhaleecaynayaa inay gebi ahaanba howlahaasi ay ka gudbeen, isla markaana bilcagsi ay dowladda federaalka Soomaaliya canaan ay kula duldhaceen. Waxaynu arkaynay in xubnaha golaha wasiirada guud ahaanba ee Soomaaliya oo Fiqi iyo ragga ka midkii inay baraha bulshada ay isku marinayeen hadallo aan munaasib u ahayn masabka ay joogaan. Maxaa iyaga fariineed u diraysaa xildhibaanada ka soo jeeda gobollada waqooyi, gaar ahaan beesha dhexe ee ku sugan wakhtigan xaadirka magaalada Muqdisho?
Aad iyo aad waasan tahay. Horta marka hore dowladda Somaliland iyo Soomaaliya calaamnaya waxa weeyaan dadka markii hore lagu qoran jiray Xamar dad wadaniyad Soomaaliyeed leh oo bisil may ahaan jirin, waa dad layska qoran jiray oo loo yeedhin bay ahaan jirin. Qofka markaan quality lahayn na hadhow isu dul hadlaya. Horta marka hore waxa ku habboon ayaga inay raaligelin ka bixiyaan Qaladkaa dhacay ee ka dhacay Somaliland ee ay u keentay Yuhuudda dalkana uu yahay qalad dhacay oo ay ka xun yihiin, taasa laga fadhiya. Wixii kale ay dowladda Soomaaliya kala hadlayaan waxaa ku habboon waqti hore la hadlaan, waayo Madaxweyne Xasan Sheekh khalaad badan buu galay fara badan, iyo madaxweynayaasha kale baa marka laga saaro Maxamed Cabdillahi Farmaajo laga saaro, waqooyiga in lasoo dhaweeyay ahayd runtii, oo power sharingka xataa la sameeyo laftiisa ay prime ministerka iyo madaxweynaha iyo taliyaha ciidanka waxba ay qaadeen koonfur Soomaaliya bacdama laba gobol oo isu ay yihiin, in power sharingka ay kala hadlaan oo dhaha wardirsan si ma aha dadka cadhaysan si loo soo dhaweeyo, the power sharingka aan kala qaybsanay ahayd oo ay kala hadlaan. Taas awoodeeda ahayd inay kala hadlaan bay ahayd taas, weliba ay hore ula hadleen meesha fadhiin. Laakiin tan ay shalayto ku hadlayeen waxa kaga habboonaa inay marka hore cambareen maamulka Somaliland oo ay sheegaan qaladkii uu galay ay Yuhuudda ku yahay qalad aan loo baahnayn. Wixii kale ay kaga cabanayaan maamulka Muqdisho ee cadaadiska ay ku hayaan waqooyigana ay gaar ula hadlaan bay ahayd taas.
Waayahay, ugu dambayn aqoon-yahan Aadan Jaamac Kaahin oo dabcan aqoon-yahan ka mid a aqoon-yahanada Soomaaliyeed oo ku sugan dalkan Britain, islamarkaana haysta shahaadada masterka, waxaan jeclahay in su-aasha u dambeysa aan ku weydiiyo ay tahay xaaladda dalka iyo guud ahaanba meesha uu marayo waad ka warqabtaa. Maxaad is leedahay aqoonsigan hadda Israa'iil ay sheegtay inay ugu yaboohday Somaliland halka uu salka dhigan doono iyo halka uu ku dambayn doono, adoo soo koobaya hal iyo labo?
Aad ayaad waansan tahay. Horta aqoonsigan iminka durba waxbaa ka soo kordhay hawsheedii, waayo ninka dowladda ka riixaya arrintan wuxuu ahaa Imaaraadka oo Cero macnaha ka dhadhiciyey in ay xiriir fiican yeeshaan qoladan Yuhuudda. Laakiin iminka nasiib wanaag waxaa soo dhacay sheeko cusub ama war cusub iminka oo farxad Soomaaliya gelinaya, oo ah Sacuudi Arabiya iyo Imaaraadkaas u dhacay. Sacuudi Arabiya Imaaraadkana markii hore wax ku wada socday arrintan Yaman, khilaafaad dhexdooda ka dhacay dartiis ayay markaa Sacuudigu sidaad la socoteen baa ku dilay, ku garaacay ama ku baabiyey markab alaab badan u siday Imaaraad qolo ay taageero masaxay. Imaaraadkiina amar ku bixiyey kaga bixiyey dalka Yaman in ay ka baxaan. Marka Imaaraadkii oo cadhaysan sida maqlayo, United Nationka wuxuu diray warqad uu leeyahay waa in Imaaraadka cunaqabateyn lagu soo rogo, dalalkii Islaamku baabiinaya, isla markaana qolooyinka ay taageeraan ee Suudaanna laga dhiga terrorist loo magacaabo. Marka waxaa kaloo igu maqaalaa in ay laftooda fureen, hadda usoo fureen Xasan Sheekh madaxweynaha, oo ay ku yidhahdeen adigu mowqifkaaga caddee, waan ognahay inaad la socotay Imaaraadkee, Imaaraadka meel xun ku jirayo, xaggee la socotaa? Marka waxaan u maqlayaa war weli aan xaqiijin laakiin aan warbaahinta ka maqlayo oo leeyahay Xasan Sheekh waxay u baahantay inuu xiriirka u jaraayo Imaaraadka, isla markaana uu booqashadan hadda uu ka tegay Turkiga uu qabanayo macnaha Sacuudi Arabia. Marka imika waxaa isbahaysi oo reeri xoog ah samaystay Sacuudi Arabia iyo Masaarida iyo Turkiga. Haddaan ku noqdo Masaarida mowqifkay taagantahayna, Masaaridu iyagu waxbay yidhahdaan ba arrintan waa khad al axmar ama waa khad cas, wax la aqbali kara iyadoo markii hore ay Etoobiya naga xidhay, webigii biyihiisii ay xidhay, ay naga yaraysay, haddana maanta in Suez Kanaalka marka soo galayay halkaa Israa'iil loo fadhiisto wax la aqbali kara maaha. Ayagu waxay u badan tahay inay ciidamo soo diri doonaan sa arkayo oo caradooda meel sare maraysaa. Markaad TV daawato oo ragga khubarada militariga waxay leeyihiin ciidamo in loo diro meeshaasa qasaba. Waxaa kaloo maqlaynaa in Turkiya laftiisu aad arrinta aad uga cadhooday, oo uu isagoo imika doonaya batroolka Soomaaliya ka soo saaro, oo ku dhawaaqay sanadkan ku jira inuu soo saaray batroolkii uu qodayaba dhinaca koonfurta Soomaaliya, gaas iyo batrool labadaba, in iyo dayaxgacmeeda ku sameynaya koonfurta Soomaaliya oo adduunka ugu darayo caalamka. Waxaas interest isagoo kule meesha cadho xool uu ka qaaday. Wararka qaarna waxay leeyihiin wuxuu saldhig ka samaysanayaa meesha loo yaqaano Laasqoray, qaar waxay leeyihiin Zeylac, labada dhinacba meesha doonta ha noqoto. Marka isaguna waa soo socdaa halkaa wuxuu doonaya difaaca ka galo. Dhinaca kale labada arkaysa dee Xuutiyiintii waxay samaynayaan. Marka arrinta halkaasi Somaliland waxaa loo arkaa inay arrintaas ka fashilmayso. Dhinaca kale waad maqashaysa umalanayaa xisbiga mucaaradka ninka haysta Israa'iil, ninka loo yaqaano Lapid, wuxuu ku dhawaaqay isagu uu yidhi arrintan uu qaaday Netanyahu arrin uu baarlamaanka horgeeyey maaha, arrin uu guddiga wasiirada kala tashaday maaha, waa arrin uu ku fududaaday. Annagoo iminka khatar ku jirna oo dowlad badan iminka cambaarinayaan, weliba xiriirkii Turkiya hadda ay kala furan yihiin, haddana inuu meelo kale oo dowlado kale oo aan xiriir fiican aan lahaan lahayn inuu naga horgeeyo oo dagaal hor lena geeyo Ma doonina annagu taa. Marka kusoo horjeesta marka iyo weliba the Washington qorada loo yaqaano Jerusalem Post oo qortay ayadu inay areada ay sheeganayaan Somaliland ay tahay area yar oo ay tahay keliya beesha Isaaq waxaan doonaya inay iyagu ay magaranaysaa ay xidhiir la sameysaan Yuhuudda, taasina ay tahay waxaan dee u qalmin macnaha dowladda Yuhuudda. Marka arrimahaas la eegto, arrinkaas wuxuu badaya arrin fashil ku dambeynaya. Fariin iyo dhiirgelin baan dalka ka diraya. Horta dhiirgelinta waxaan dhiirigelinayaa gobolka Awdal, walaalahay reer Boorame oo si kala had lahayn mudaharaado xoog lagu sameeyey intii awoodooda, oo iyagu ahaa kuwii mudaharaadada xoogga leh labadii casho ama saddexdii casho ugu dambeysay intii ay maqleen Yuhuud baa Somaliland timid ka mudaharaadiyey, oo aan garaya dad laga xidhay oo rag badan ay naftooda u horeeyeen qaarkoodba. Marka halkaa waxaan u dirayaa bogaadin xoog leh oo aan leeyahay kuwada magac fiican baad magacii kor baa u qaadeen, weliba calankii baad huwateen Falastiinta oo ahaa dulmanayaantii ay Yuhuud dulmiday oo ay ka dishay ilaa 60,000 oo qof dhowaan ama 70,000 oo qof. Marka halkaa mahad iyo bogaadin baan ugu dirayaa reer Awdal. Waxaan u sheegayaa in fariintooda ay gaadhay caalamka oo dhan, tifiyada Carabta weliba aan daawaday iyo kuwa Ingiriisku soo daayeen oo ay tuseen markaas sheegeen in Somaliland qayb ka mid a lafteedu ay diideen oo ay kasoo horjeedaan Yuhuudda. Taasina waxa weye bogaadin gobolka Awdal uu leeyahay. Waxa kale oo aan doonayaa marka inaan fariinta u dambeysay halkan uga diro waxgaradka, cuqaasha, aqoon-yahaniinta iyo culamada. Culamada weliba ugu horeeyo Sheekh Mustafe oo aad loo dhegeysto, Sheekh Dirir iyo rag fara badan oo kale aan garanayn iyo culamo kale oo Boorama intaba. Waxaan leeyahay taariikhdeedu qoraysa. Tani maanta waxay taagan tahay meeshii ugu dambeysay mar haddii Yuhuud la keenay Soomaaliya, la keenay Somaliland, maanta qof Yuhuuda la keenay oo heer badan soo dhaweeyey oo gabdhihii xijaabkii ay ku qaateen oo madax laga dhunkanayo, waa ceebtii ugu darreed baa meesha ka dhacday. Marka islaamnimadii idinkoo difaacaya, codkiina kor u qaato. Culamada baryada waa baqaane, dad baqaysaan waxa weeyaan dalkiina difaaca, diintiina difaaca odhan lahaa. Qofka haddii la xidho, haddana waa la xidhaa, magac ku yeeshay berigii hore dowladdii kacaanka. Haddii lagu xidho magac baad ku yeelanaysaa, ummadoo dhan baa magacaagaas dee magaranaysa kugu qadarinaysa. Marka khaasatan wuxuu calaamadu saaran tahay Sheekh Mustafa iyo Sheekh Dirir oo leeyahay maxay uga barayaan, maxay arrintaa uga hadli waayeen? Ummadoo dhan baa leh magaciina hoos buu yaallaa, kor u qaada.
Hagaag, mahadsanid aqoon-yahan Aadan Jaamac Kaahin oo guud ahaanba barnaamijka igala qayb qaadanayay, aanan ku qaadan dhigaynay xaaladda ka soo kordhay gobollada waqooyi ee Somaliland iyo aqoonsiga Somaliland ay sheegtay inay u fidisay deegaanadaasi. Mar kale Aadan waan ku mahadnaqayaa. Barnaamijkana intaas ayaan kusoo koobayaa. Barnaamijka kiisa xiga intaa kulmi doonana guud ahaanba waxaan idinku dhaafayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala.